Aad joogtaan, si kastoo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada caawa laanta Soomaaliya Samadoon. Barnaamijka arrimaha bulshada caawana waxa uu ku saabsan yahay dhacdooyinkii ugu dambeeya ka dhaca waddanka Norway. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa dilalka runtii isa soo taraya oo runtii la sheegayo in nin Soomaali u dilay xaaskiisa uu ku dilay meel ka baxsan magaalada Bergen. Haddaba arrimahaas iyo dhacdooyinkaas u dambeeyay ayaa runtii aan inaan xoogga saarno. Shalayta u dambeysana nin ka yimid waddanka, sida wararka sheegaya, waddanka Kosovo oo gabadh Norwegian halkan ku qabay xaafadda Mortensrud hadda soo socdeeno ayaa isagana waxaa lagu dilay isla xaafadda Mortensrud, waxaana ka dambeysay dilkiisa xaaskiisa oo Norweji ah ayaa ka dambeysay, sida wararka ay sheegayaan. Warkaasna waxaan kasoo xiganay joornaalka ugu afka dheer ee waddanka Norway ee Dagbladeha ayaan kasoo xiganay. Sidoo kalena dilal fara badan oo noocaas oo kale ayaa markaa ka dhacay waddankan Norway, ama raggii hala dilo ama dumarkii hala dilo. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan ka hadlaynaa iyo dhacdooyinka hadda u dambeeya ka dhaca Bergen ayaan xoogga saaraynaa iyo weliba qeybaha Soomaalida. Khadka telefonka waxaa ku jira aqoon-yahan Diiriye Maxamed Guure oo degan bartamahan Oslo ee waddanka Norway. Sidoo kalena waxaa khadka telefonka ku jira aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yarow oo aan filaya labaduba inay maqlayaan.
Waan ku maqlaynaa, cali fiican.
Waa gartay. Soo dhawaada labadiina, kusoo dhawaada laanta kusoo raas mudan. Waxaan ku hormarayaa aqoon-yahan Diiriye Maxamed Guure ayaan ku hormarayaa. Waxaan ku weydiinayaa dilal noocan fara badan ayaa ka dhaca waddanka Norway, laakiin waxaan ku weydiin lahaa dilalka noocan oo kale ah, Diiriye Maxamed Guure, markaad aad dib u eegtid markii aad Norway soo gashay ilaa hadda, maxaad is leedahay arrintan way salka ayay ku hesaa?
Waxaan, bismillah, waxaan horta salaamayaa Raadiyo Samadoon iyo weriye Cabdifataax Midnimo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka kale ee maaragtay Cabdilqaadir Cali Yaro. Marka aad iyo aadan waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkan ay wadaan iyo sidaan habboon ee maaragtay marka bulshada wixii kusoo kordhiyo waddankaan degannahay, xaaladaha maaragtay cusub in la had jeer ale ay bulshadu isla socoto oo had jeer ale iskala taliyo. Aniga markaan kusoo dhawaado, waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa geeridaas iyo arrin ficilkaas nasiib darrada runtii naxdinta leh ee ku yimid reerkaas. Waxaan eheladii iyo dadkii ay ka dhimatay gabadhu iyo carruurta yararkaa dadka ehelada u ahba waxaan leeyahay fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin cajiiba waaye. Marka carruurtana waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ayagaa mas-uul ka saaran yahay inay u dadaalaan oo wax ay qaban karaan ayna ka gaabin. Intii anigu aan joogay waddanka Norway, runtii way ka dhaceen dilal badan oo caynkaan oo kale oo ilaa aan hadda ka xasuusto ilaa lix dil oo sidaan oo kale oo Soomaalida ku kooban ayaa dhacay, oo gaar ahaan gabdho la dilay oo caynkaan oo kale ayaan ilaa hadda ka xasuustaa. Marka kolley arrintaasu arrin soo noqnoqotay waayo inta aan ka ogahay.
Waa gartay. Cabdiqaadir Cali Yarow, waxaan weydiin lahaa, ma la dhihi karaa dilalka noocan camal ah oo loo geysanayo hooyooyinka guryahooda jooga oo raggoodii qabay u geysanayaan, ma la dhihi karaa waa maseer wax noocaas camal ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tacsida uu diray walaalkay Diiriye tacsi lamid ahaan dirayaa, waana arrin maxay ahayd aad iyo aad looga xumaado. Arrintu marka aan intaa maaragtay tacsidii uga gudbo, waxaan kaloo aan ka codsan lahaa dadka ehelada iyo qaraabada iyo macrifada qoyskaas ka warhayay ama u dhadhawaayay in ay xil weyn oo maxay ahayd islaamnimaha iska saaraan carruurtaas yaryada meesha ku dandaraysan amaba ku maxay ahayd ku baylahda ku taagan, in ay u gurmadaan oo isku dayaan in aysan carruurtaasi qadka islaamka aan laga saarin oo ay maxay ahayd aysan islaamnimadooda aysan halis gelin, maadaama ay waalidiintii dhashay, gabadhiina ay dhimatay, Allah naxariistee, aabihiina kolleyba uu isaguna xabs gelayo, sababtoo ah mar hadduu maaragtay jariimad galay oo uu qatal galay, way adag tahay inuu maxay ahayd dib ilmihiisi u hanto oo dib dambe ugu soo noqdo xaafadiisii. Sidaas si macquula ma aha, ilan waa wuxuu galay qalad aan maxay ahaday cid u saamixi karta aysan jirin. Marka intaa uga baxo arrintaa, waxaan odhan karaa waxay ku salaysan tahay dabcan Aaminaa qofna dastuur dalkiisu samaystay iyo shuruuc qodobaysanoo ay heshiis ku yihiin mujtamaca meeshaas deganay ayuu isna ixtiraamaayo, uu ka baqaayo, uu wax ku ixtiraamaa. Laakiin markaad aragto qof isdeldelaya ama intixaar isagu samaynaya ama maxay ahaday naftiisii haligaya, qofka maarata xaaskiisii dilaya ama ninka ama gabadha ninkeeda dilaysa ama qofka carruurtiisa uu dhalay dilaya, wuxuu lamid yahay qof isagu isdilay oo isagu naftiis ka qaaday. Sababta ah wuxuu ogyahay inuusan ku badbaadayn markuu qof kala dilo, meesha uu joogo iyo maxay ahaday wadciga uu ku jiraana uu sidan yahay inuusan ku badbaadayn uu ogyahay. Sababta uusan u badbaadayn, hadduu isagu inta xabsi la geliyo iska noolaado, noloshiisii waxba ma tarayso, laakiin carruurtiisii iyo jirkiisii iyo dhiiggiisii iyo dhacaankiisii isagu ayuu maxay ahaday wuxuu u loogay halis fara badan oo ay ka mid tahay caqiida la'aan iyo maxay ahaday in ay ka baxaan khadkii diinta Islaamka iyo sharcigii Islaamka, ay ka weecdaan oo ay waxyaalo kale noqdaan oo ay bilaadiin noqdaan oo ama ay wax kale noqdaan. Marka khaladaad badan ayaa ka imaanaya halkaas. Nooca marka nooca uu u fikiraya marka masayr lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa inay tahay casabiyad xanuun ama jire ah oo maxay ahaday waali oo kale ah, oo waa system aan caadi ahayn oo qofkaasi maaha qof normal ah, waa qof dhaafsan maxay ahaday noloshii iyo khadkii loogu talagalay in bini aadamku ay ku socdaan ayuu ka baxay oo siyaado uga baxay. Marka masayr anigu kuma tilmaami karo sidaas oo kale.
Waa gartay, waa maasta. Dili ma dhihi karaa dilalka noocan camal ah waxaa la dhihi karaa waa maseer ahaan ayaa ninka xaaskiisa uu dilaya, ma la dhihi karaa?
Run ahaantii masayrku horta waa wax jira, waana wax nooc ma xanuun waaye, nooc waalida ka mida waaye. Dadka aqoonta durugsan u leh xagga maskaxda cudurrada ku dhaca waxay kuleeyihiin waalida qofka waxaa ugu yar midda had iyo jeeraale qofku hadduu guriga ka tago uu soo laabto yidhaahdo amaadan xirin albaabkii ama makiinadii shidnayd, nooc waalida ka mida waaye kuleeyihiin oo magac leh, oo anigu takhasuskaygu ma ahan maskaxaha iyo cudurrada ku dhaca. Marka waxaan dhihi karaa horta waxaan waa diiq nafsi waaye, laab ciriiriyood waxaan oo sidaa walaalku uu sheegay waa diiq nafsi. Diiqa nafsigaasi marka waxa waaye way keeni kartaa qofku inuu si xun u fekero, waa keeni kartaa oo maskaxda oo ay ku soo dhacayaan fariimo ayna xamili karin ama fariimo aan sax ahayn ayay maaragtay ayaa keeni. Waxaa kale oo keeni kara waxyaabo inuu ku hawlan yahay qofku uuna libka keeni karin, marka dambena uu ku daalo oo jismiyan iyo nafsiyanba daal culus ugu yimaado. Waxaa kaloo imaan kara wixii uu waday oo faraha kula jiray inuu guul ka gaari waayo oo uu arko mustaqbal madow, markaa kadib inuu u gudbo inuu dhiig daadsho oo wax allaale wixii saxda ahaay oo faraha ku hayay oo markaa kadib uu maaragtay oo ayagii ka aargoosto way imaan kartaa. Marka waxaan dhihi karaa masayrku nooc maa waa waali. Waalida waxaan dhihi karaa diiq nafsi waaye oo qofku uu isturto guuldaro, saasaan dhihi karaa.
Waa sababta soo diiriyo su-aashan ku weydiinaya, wadankii Soomaaliya haddaan dib ku cesho, waagii balsamaadka ahaa ee dowladdii dhexe, dowladdii rayidka ee Allah raxmed Xasan Barre madaxweyne ka ahaa, 21-kaas sano iyo intii ka horreysa oo xilligii aan cadday, waqtigii nabadda la qaatay, waqtigii xornimada la qaatay, inkastoo aniga aan aaminsanahay Soomaaliya weligeed ay xor ahayd, kama soo qaatay in Soomaaliya xornimo qaadatay 60-kii ilaa iyo 91-kii, dhacdooyin noocan camal ah ma ka dhaceen Soomaaliya oo dilo noocan ah ma ka dhaceen? Arrimo noocaas haday dhaceen ma jirtay oo macnaa maxay ahayd arrimo noocan camal ama nin xaaskiis dilay ama gabadhii ninkeeda iska dishay oo macnaa maxay ahayd fal noocaas camal ma jiri jirtay? Haddaysan jiri jirinna, ma la dhihi karaa waddanka Norway cudurro macnaa maxay ahayd qofka maskixiyan uu xanuunsanaya ayaa qurbahan laga qaadaa?
Waa mahadsantahay, su-aal weyn waaye, guda ballaaran. Inta aan xasuusto dalkii Soomaaliya jiritaankii dowladihii hore ee lasoo maray Soomaaliya, arrinka sidaanay kuwa badnayn waa dhici jirtay inuu qofku wax gacan hadduu qaado wax fudud, dil fudud oo ulul ku dhufto iyo dhaqar yimaada iyo waxyaaba caynkaasi. Baadiyahana waa ka jirtay, magaalooyinkana waa ka jirtay. Midida laakiin la adeegsanayo iyo xabad lagu dhufto dumarka ceebna way ahayd. Dadka waxaan xasuustaa markii Caynkaasa oo marar qaar xataa sheekada dhaafo aan joogay meelo kamida meelaha masala masaajidada guddiyada caynkaasa, dadka imaanaya maaragtay xagga faamilada laba arrin ay ka codsadaan, ka cabanayaan oo ahay dhaqaalahan isku qabsanay iyo ninku inuu caawinayo. Way jirtaa arrintaas, arrin soo laalaabatay waaye. Raggu inaynan halkan joogaa dumarka inayna caawinaynin 100% arrin la og yahay waaye oo soo noqotay uniform ah. Waxaa kaloo jira dhaqaalaha in laysku qabsado oo ninku hadduu shaqo tago waa dhacaysaa qabkii jaraale in wax laga rajeeyo, laakiin wixii yahay oo sooshaalka iyo haddii uu hoos tago way imaanaysaa in la isku qabqabsado, wixii way imaanaysaa. Iyadana waan arkaa inay keentay. Marka intaasaan kusoo qaadanaya.
Waa gartay. Bal dhegeystayaasha qadka taleefonka mobilka naga soo waxaan ka codsan lahayn inay naga soo wacaan taleefonka nambarkiisi waa 21410993, oo ah runtii barnaamijkan barnaamij ballaaran yahay oo Soomaalida ay khuseynayso, oo weliba dadkii barnaamijkan lagu taageeray ay kamid ahaayeen aqoon-yahanada qadka taleefonka ku jira oo runtii waqtigooda khaaska ah caawa inoo huray. Aad ay umahadsan yihiin. Ma jirtaa adiga Cabdiqaadir Cali Yarow arrintaas waxaa ku diras, ma jirtaa?
Arrintaasi waxa weeye waa runtahay oo ninkaa waa runtiis Diiriye si fiican ugu faahfaahiyey, maasha Allah. Yani dhaqanka islaamka na ma aha, dhaqanka soomaalidana ma aha. Yani waxa weeye arrimuhu way kala duwan yihiin, laakiin xaaska in la dilo amaba xitaa gabar isagoo nina qof nininkii uu dilo ama uu gacan u qaado, dhaqanka Soomaalida kuma jirin, horay uguma jirin. Waxaase jira waxyaalo macnaha bedelaya oo macal waktiga la socda, oo waxa weeye waktigu sida uu dadka cimrigiisu isu bedelayo oo qofka muuqaalkiisu isu bedelayo markuu dhalinyaro yahay iyo markuu soo weynaado iyo sidaasoo kale ayaa waxaa isu bedelaya waktiga. Waxaa markaa halkaa waxaa hadda waa wax cusub, arrintan waa cusub tahay, wayna ka jirtaa Soomaaliya. Matalan marka aad tagto magaalada Jabuuti oo kale, marka aad aragto meelaha qaarkood Soomaaliya, waxaad arkaysaa gabar laleeyahay iyada baasiin isku shubtay oo isgubtay, iyo qof laleeyahay maxay haday isagaa isdeldelay iyo waxyaalo noocaasi, laakiin aad uma badnayn oo macnaha waktigaas sii badinaya, waktigaasi sii bedelaya, oo macnaha waxaa soo gelaya xadaarado kale oo caalami ah oo ka duwan kuwii iyo dhaqankayagii wax ka duwan ayay dadkii baranayaan, oo intaa isbedelaa imaanaya la socda maxay ahayd waktiga la socda. Laakiin wax caadi u ahaa dadka Soomaaliyeed ma aha run ahaantii, sababtoo dadka Soomaaliyeed 100% ayay ahaayeen dad muslina, dadkuna intiisa badan diinta uu baranayay. Diintuna waxay sheegaysaa qofku inuusan qof kalena dilin, isaguna isdilin, sababtoo ah waxay la mid tahay naf aad goysay, ama taada gooy ama qof kale tiisa gooyo, maxay haday inaad maxay dadkii oo dhan dishay ayay la mid tahay. Sidaa darteed dadku markay caqiidadooda iyo ay ixtiraamaan oo ay islaamkooda bartaan, way ka fogaadaan waxyaalaha noocaasa. Waxaa la rabay matalan qofkan markaad la dhaqmi weydo oo aad xaaskaaga ama gabar ahaw ama nin ahaw, markaad lamaanahaaga kale aad la dhaqmi weydo, in aad ka daldoorsato oo aad maxay ahaday dhaqankay kamid tahay inaad isfurtaan oo aad kala tagtaan, laakiin inaad dishaa dhaqanka kamid ma aha. Waa wax aada u xun, waana wax maxay ahaday aakhiradaadii iyo adduunkaagiiba ku ciyaaraya. Marka ninku markuu carruurtiisiiyo fara badan uu adduunka uga tago, isaguna uu xabsi galo, hooyadoodna uu dilo, carruurtiina halka aan joogna khatarta ay leedahay aan dareemi karno. Macnaheedu waxa weeyaan aakhiro wax u jiraa ma jirto. Awlaadiisii iyo ugxantiisii asaga Ilaahay ka beeray ayuu wuxuu ka dhigay wixii aan loogu talagelin. Sidaa darteed marka waxa weeyaan waa arrin dhaktar ah, waxayna u baahan tahay wacyigelin fara badan in loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala fiirsan wadamada qurbaha ah, in la dareensiiyo khatarta ay leedahay arrintaani, in dad badan oo waxgaradaya ay dhexda u xirtaan oo ay maxay haday isku dayaan in ay ka wacyigeliyaan dadku in ay dilka noocaasa ay sameeyaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba u daran.
Waa gartay. Isla arrinta su-aashaan ku weydiiyey aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yar oo ah, ma dhici kartaa in dhaqaalo noocaas inta laisku qabtay markaasi ay dhici karto in laisku dilo, ama ninkaan dilo ama naagtaan dilo, ama ninkii intuu shaqo waayo kaleete, sida hor dhacdo kaleete, markii la yidhi qof kamid ah qof fal geystay, markii la tuulada ku laabo ayuu wiil Norweji ah uu tirigsaa ka maalmaha arrintaasna kulle Dhagool ah ayuu tariiga ku dhex dilay, asigoo markaasi midada u watay inuu dilo sheekadii markaasi u diiday in ay caawiso. Marka ma la dhihi karaa dhaqaala noocaasa la isku qaban karaa? Ma la dhihi karaa, maadaama inta badan dadka aan su'aalaha weydiinayna bartamaha magaalada Oslo ay sheegayeen in inta badan la isku qaban kara laba qof ay isku dili karaan inay tahay dhaqaalaha ama ninka oo reerkiisa taa usoo laaban doona, ma la dhihi karaa dhaqaalaha?
Horta arrintu sideedaba bini aadamkaba isfahmwaaga iyo dirirta ka dhex dhacdaa had iyo jeer waxay ku salaysan tahay maslaxad. Dhaqaaluhuna dabcan waxa weeyaan maslaxadda la sheegayo waxa weya waa dan oo uu leeyahay qof. Marka labada qof danta ay kala leeyihiin haddii ay macnaha isku afgaran waayaan, way dirirayaan. Dhaqaaluhu marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keeni kara in ay diriraan, laakiin dhaqaaluhu ma aha in uu nafta ka qaalisan dhaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado waxay tahay in intaad dili lahayd oo dhaqaalaha dartii qofka kale u dili lahayd, in aad iska dayso, aad uga fogaato, adigu aad dhaqaala meelo kale ka raadsato, ka saburto oo aad sabr iyo adkaysi samayso oo aad ka maxay ahayd kaga fogaatada haddii aad si kale u heshiin weydeen oo ay noqotay inaad dhaqaale aad ku dirirtaan. Haddii ay noqotay dhaqaalaha dartii inaad nafta u goysid maa, naftu waxay ka qaalisan tahay dhaqaale kasta intuu doonaa la ekaan. Had iyo jeer naftu waxay ka qaalisan tahay dhaqaaluhu intuu doona ha ahaado, sababtoo dhaqaalaha aad arkaysid waa wax la heli karo adduunyada jooga, laakiin nafta Ilaaha sameeya. Naftu mana aha waxaad soo iibsan karto ama aad dib u soo ceshan karto ama aad maxay ahayd si sahlan ku heli karto. Marka nafta lama gooyo. Nafta gooynteedu waxa weeyaan waa khatar, waa xaaraam, yani waa xaaraamta ugu xaaraamsan wax kasta oo yani aan ahayn shirkiga aan ahayn. Marka ma ahan in nafta loo gooyo dhaqaale darteed. Way dhici kartaa inay dhaqaale ku dirida, laakiin dhaqaalaha darteed qofna yaan loo gooyo.
Waa gartay, Diiriya. Labada arrimood ayaa ka dhawaajisay, caawin iyo dhaqaale in la isku qaban karo ayaa masaajidka inta badan eedaha imaata ka mid ah. Laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan, mar aan la xiriiray taleefano fara badan aan wacay magaalada Bergen iyo tuulooyinka u dhadhow oo uu dilka ka dhacay oo ninkaasi geystay, runtii dad qaar waxay sheegayaan in qof fiican uu ahaa, masaajidada lagu arki jiray oo anaa cibaadaysto oo marka aad u amaanayeen, halka dadka qaar kalena ay sheegayeen, maxay ahayd, haddaan wararka dumara dadka aan la xiriiray, runtiina ay tahay in macnaha maxay ahayd magacyadooda aan qarino maadaama xog sir ah ay sheegeen. Waxay sheegeen in macnaha maxay uu ahaa qof degan oo macnaha maxay ahayd salaadis tukada oo macnaha maxay ahayd masaajidada ku xiran. Marka dhinaca kalena warar qaar waxay sheegayaan oo runtii xaqiiqa ku dhow in macnaha maxay ahayd inta badan la isku qabto in ninka oo kale uu reerka gabadha uu dhaho kada guriga ma soo booqan karaan, ama gabadha hooyadeed oo kale ama aabaheed oo kale ama walaalaheed ama ehel ama qaraabo, waxaa afka qalaad loo yaqaana familia besofförbud camal ah, in uu macnaha familia besoff oo forbud uu ka sameeyo kaleete. Marka arrimaha noocaas camal ah ma la dhihi karaa maxay ahayd ayada lafteedana dhaqaalihi camal weeyo, maadaama reerkii loo diiday inay soo booqdaan, taas soo isku dili karno?
Way dhici kartaa. Wax kastoo jirase waxaa la rabaa marka reerka isqabaahi ayaga is og oo had jeeraal waxaa jira garaaf marna kor u kaca marna hoos u dhacaa jiro, oo ninka iyo xaaskiisu waa is og yihiin had iyo jeeraale waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin, oo mar waxaa jira marka waxaas waa ka samaysan karaan oo gabadha qudheeda hadday ogaato waxyaabaha xasaasiga oo ninka uu dhibsanayo, waxaa habboon inay asaga qudhiisa ay arrimahaas ay xeeriso wixii aan haddaan dembi lagu dhacay. Gabadha hooyadeed, aabaheed, waalidiinteeda, dadka riximkeeda, ninku asagoo dantiisu ku jirtaa inuu xiriiriyo oo wanaajiyo oo guriga kusoo dhaweeyo oo ay isbartaan oo dhibkooda uu ka fekero. Gabadha qudheedana waxaa laga rabaa wixii reerkeedu ku dumayo inay ka dadaasho, oo masalan dhaqaalahoo kale waa ka hadalnay oo ahayd inaynan waxyaabaha ayna faa'iide ka keenayn oo masalan Soomaaliya jooga islaan hooyo ah iyo dad faamile iyo dad caynkaas iyo dad gaajoonayo iyada dadkeeda oo la og yahay iyo carruur yar oo wax dhiganaysa iyo waxyaaba dhammaanaya, waxaas waa dhici kartaa in xoogga la saaro, laakiin waxaa dhammaanayn iyo guri la doonayo Soomaaliya haddii laga dhiso mar la tegayo aan la garanayn oo Soomaalida oo bixisa ifka lagu dhaxal. In la isku seego maaha. Dhaqaalaha waa in la geliyaa carruurta iyo faamilka, waa in la geliyaa, waa in mustaqbalkooda la eegaa oo berri ka maalin markay waaweynaadaan tacliim caaliya u baahan yihiin, waa inay markaas jaamacadahoodii Loo dhiso dad hadhow noolaan karo oo maaragtay isku filan oo professional ah. Waa in la dhisaa carruur professional oo hadhowtii yacni ayagu maaragtay dadaal samayn kara oo wax isbari kara, dad wax bari kara oo noolaan kara oo maaragtay horumar samayn kara. Waa in la marka haddii dhaqaalaha ay ku loolabaan wiilka iyo gabadhu oo ay doonayaan inay qof walba yuu kaa badsan hadday tahay, halkaas waxa waaye dhibaata imaanaysa, wax allaale wax maaragtay la gaarayo mara muranaa imaanaya. Mid kale waxaa imaanaya ninku intii had iyo jeeraale reerkaa ku qabayaa inuuna dhihinin. Waxaana dadka ay socialka ama caydha ay u yaqaanaan ninku markii ninku waxaa la rabaa had jeeraale in isaga la rajaynayo wax ku soo kordhiyo reerka ayaa la doonaya. Marka ninka raggaahi hoos uma fiirsho reerkiisa oo waxbuu kusoo siyaajaa. Ee gabadha haddii lala jaafaa jirfo waa imaaneen xumaano oo maxaa la yidhi qur'aan ku dhis markuu ka hadlayo waxaa la yidhi gabdhuhu hadday idin adeecaan hasii wadwadina warka, sabab aad ku dishaan saad ku raadsataan oo maaragtay inaad maxaad iyo haddaa ila hadlaysa iyo maxaa warka usoo celcelinaysa iyo si aad adoo doonaya halkaa iska dhaafay ka dilaacda aad disho gabadha doonaysa. Marka arrintaasi run ahaantii dhaqaaluhu waa ka mid, maxaa tiraahdaa, waxaa ka mid waxyaaba aan waktigoodii la joogin oo ninku inuu reerka kusoo kordhiyaa imaanaysa. Oo masalan ninkii aan waxba hayn oo hadda aan diyaar ahayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo bisha Abriil oo soo socota cidda waxaan doonaya inaan Senegal u raro oo ka raro dalkan. Xaaladuu abuuraya hinjinay tiraa Soomaalida oo ahayd wax culus oo aad doonayso bal kor inaad u qaadi karto oo kale. Gabadha waxaa laga yaabaa inay tirahdo aniga diyaar maahay Abril inaan baxo. Marka ayada qudheeda waxaa rabaa inay ogtahay inuun Abril bixi karin, inay tirahdo ma hadda waa bisha soo socotay March maa noo soo goysa tigidka diyaaraan ahay. Sida marka waxay waa la xumaaday meeshaa isma maqlayo halkaa lagu kibri Norway waay halkaasaa fitna ka bilaabaysa. Marka waxaa dhab ah reerka waxaa rabaa si dhab ah in loo fekero. Waa dhici kartaa marka dhaqaaluhu waa dhici karaa, dhaqaldara waa dhici kartaa, waxyaabaha loo baahnayn oo marka hore loogu talagelin oo xoogga saartaa waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta gabadha qudheeda inay balaayo soo siyaadisiyo colays maahane had iyo jeeraal reerka si tafaahumkiisa iyo is-afgaradkiisa ku hagaagay inay ku dadaasho waaye. Marka wada shaqayn labada dhinac ka timaada, adigana waxay kugu leedahay, adiguna inta aad ku leedahay ku leedahay, iyaduna intaad ku leedahay ku leedahay. Labadaba waxaa la rabaa ay maarata xuquuqda waa isku leeyihiin, ma ahane qof gaara oo waajibaadka saaray oo laleeyahay kan kale u duloobay ma jiro.
Waa gartay.
Walahuna mithlu alladii calayhina bilmacruuf yani waxay iyaguna ay ku leeyihiin inta maaragtay adiguna aad ku leedahay macruufka ah oo ay xaqu diinta ogashahay intaasoo akhrinaya.
Cabdiqaadir Caliyow, Diiri wuxuu ka dhawaajiyey muran iyo dood ayuu ka dhawaajiyey. Marka haddii muran iyo dood imaadaan camal, hadhow dil hadduu isku bedeli lahaa, intuusan dilka isku bedelin halkee loo dacwoonaya? Ma dowladda loo tegayaa mise waxaa jira meelo qaas ah oo Soomaalida dhulkooda ay ku xaliyaan sida masaajidada iyo meelaha kale?
Maya, meela Soomaalidu ay gooni dhibkooda ugu xaliyaanna waa jirtaa oo Soomaalidu dhaqan ay leedahay, waxay leedahay qawaaniin shareeco ah oo sharci ah oo islaami ay leedahay, waxay leedahay qaraabo iyo maxay heday dad lala tashado oo maxay heday loo tago. Gabadhu qaraabo ay leedahay, ninkuna qaraabuu leeyahay. Labada dhinac ayaa laysu keenaa, waa la maxay waa la wada hadlaa, qof waliba dhibka uu tabanayo iyo waxa jira waa la xaliyaa, arrimaha si hoose loo xaliyaa. Haddii intaasoo dhan ay xallin waayaan xitaa dawlad weyn oo maxay ahayd qawaaniin iyaga u gaara leh ayaa halkan ka dhisan oo jirta oon anagu ay dadka oo dhan ayba soo magan galeen. Marka way jiraan iyagana mediationaa jira oo familada wax loogu talagalay ayaa jira, xafiisyaa jira ofisya loogu talagalay oo maxay ahaday la tago oo maxay ahaday loo sheego arrinta, iyagaa maxay ahaday kala badbaadiya. Xitaa oo qofku haddii labada qof looga boqo in ay sidaas oo kale isu dilaan, iyagaa meela kala dejiyo oo maxay ahaday kala fogeeyo oo haddii doonaan waa dawlad weyne, haddii doonaan qofka hotel ay dejinayaan oo waxay leeyihiin intuu dhib geysa lahay oo carruurta iyo waxaa dhib geysa lahay meel kale ku celinayaan, halkaas jooga leeyihiin oo dhulka ha imaanin, meelaha agagaarka ha imaanin. Waa wada ognahay. Yani waxay u baahan tahay un in ficilka yani isla markii intaad xanaaqdo isla markii inaadan adigu aadan action samayn, sabur aad kaashatid oo aad maxay ahaday is-celisid oo shaydaanka iska naartid oo aad maxay adkaysatid haddii xitaa dhibaato aad u fara badan ay ku hayso. Waxay leeyihiin siyaabo fara badan oo loo xallin karaa jira. Haddii maxay ahaday qaraabadiina aysan joogin matalan iyo qaraabo masaajidaa jirta oo dhulku meelo badan oo dad islaamka joogaan ayaa jira, jaaliyadaa jira oo dad Soomaaliyaa jira oo luuqada aad ku garanaysaan. Si walba waa loo xallin karaa. Marka wixii Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhiiggii dhacaya dhafoor kuma jiro. Macnaha mar haddii qofkan ay geedi dhamaatay, sababtuna ay ninkan iyo mindidan ahayd, De amarkaas waa dhacay, waana wax maktuub oo ahaa la dhacay, laakiin had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in dadka islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay eegaan Soomaalinimada, ay eegaan oo islaamnimada ay eegaan oo ay dadka la taliyaan, oo dadka yani waxay sheegayaan mas-uuliyadda dareemaya ee maxay dadka culummada, maxay dadka aqoon-yahanka iyada iyo dadka dhaqanka iyo waxaa la rabaa waxa in la wacyigeliyo dadka, dadku shacabku, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa in ay maxay ahayd intooda badan iyagoo aan wacyi badan lahayn ay iska soo koraan oo ay iska soo weynaadaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka caqliga oo saaxiibul fikirka ah oo maxay ahayd adduunka waa la isla taliyaa oo waa la hagaa ummadda, waa la hagaa ummaddu. Waxay u baahan tahay hoggaan haga oo wax u sheega oo sida raadiyahaas oo kale iyo maxay ahayd barnaamijyo fara badan loo sameeyo oo loogu talagalo in lagu wacyigeliyo dadka, wax loogu sheego oo lagu hago maraakista islaamka, in maxay ahayd lagu dhiirigeliyo culimada nafteeda inay macnaha ay sare u qaadaan systemka ay wax ku fahamsiinayaan dadka iyo qaabka ay wax u barayaan, inay ku soo daraan oo maxay ahayd ay hasdilina oo dadku yaan isdilin, oo haddii maxay ahayd aad wax dareento ama aad masayrto ama aad wax horta intaadan action samaynin tallaabo kala qaad oo aad maxay ku badbaadi karto naftaadana aad ku badbaadin karto, ciyaalka aad ku badbaadin karto, xaaska aad ku badbaadin karto, adigu aad ku badbaadi karto. Fikir samey, laakiin go'aan inaad toorey qaadato aad wax disho un ha iska qaadan isla markaaba. Yani wacyigelin noocaas ayaa loo baahan yahay aad u fara badan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aal baan rabaa labadiina idin weydiiyo, baldiiri ku hormar. Haddaad wax ka dhawaajiseen ilmahaasi in si ilgaara lagu eego, macnaha maxay lixda carruur macnaha dowladda hadda la wareegtay ee Soomaalida mas-uuliyadda ka saaray baa tiri. Marka loo eego dhinaca qof ilmo diyaar waa inuu hayo, Soomaalida waxay dhahdaa maxay ahayd tiisa daryeela tukala ku daro, macnaha qofkii ilmihiisa hayo macnaha maxay qaatan la tiitiyacayo, macnaha maxay dhibaato ku ah, kuwa kale kuma dari karo. Marka mana u diyaarsano Soomaalida macnaha maxay famiilo ah oo foster ah oo ilmaha hayo oo macnaha maxay inta familkaasi dhibaatada kasoo kabsanaya amaba inuu intay ku korayaan ama inuu intuu Ilaahay faraj kala furayaan, dad noocaas ma diyaarsano. Marka labadaas sidee marka laisku waafajin karaan isleedihiina, Diiri ku hormar?
Bismillah. Arrintaas waxaan leeyahay waa codsi aan jeedinayo qof kastana u muuqda oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ku nool Bergen iyo agagaaraha halkaas ay ka dhaceen iyo kuwa caradan Oslo meelaha kala jooga, waxaa la rabaa inayna ka gaabin wax ay qaban kareen. Ilmahaasi waxaa la rabaa diinkooda iyo dhaqankooda iyo noloshoodaba in la hagaajiyo oo dhaqankooda lagu hayo iyo diinkooda iyo umadnimadooda. Waxaa la rabaa marka dadka maxaa tirahdaa luqadda yaqaana, dadka maxaa tirahdaa ay gabadha ehelkeedii ama asaga ehelkiisii haddii la helayo, dadku dad ehelo waayo waa la iswada yaqaanaa meelay joogaanba, in la sahlo in process la samayn karo oo xataa dad ehela oo u qornaa oo lagu aamini karo, gabadhii walaasheed oo kale iyo waxyaaba caynkaas in la raadin karo ilmahaas. Marka waxa waaye
Waxaa ka xigala, waxaa jira nin ay maadeer yihiin oo idaacadaha waaweyn laga wadaystay, ninkaasoo kale camal waa weheen kala saan arkay ayaa wado.
Ninkaasoo kale ehelkii in la raadso. Dadka Soomaalida way is yaqaanaane, qof kasta oo ay la xiriiri karaan oo arrintaas ehel dadkeedii ah in la raadso. Dadka kale oo Soomaalida meesha jooga oo resourceka oo yaqaana luuqada, yaqaana sharciyada yaqaana, waxaa loo baahan yahay inay ilmahaas dadaal u sameeyaan oo meel ay kusoo ogaadaan oo maxaa tira ilmahaas ayna ka dhex bixin maaragtay milyuunka Soomaalida inayna ka bixin. In marka taas wax kastoo dadaalo ay qaban karaan inayna ka gaabin codsi caynkaas ah ayay fikirkayga ayaan u jeedinayaa dadka.
Waa master Cabdiqaadir Caliyow.
Waa run, waa sidaas oo kale. Anigu waa codsi noocaas lamid ah ayaan jeedinayaa. Raadiyo Samadoon xitaa waxaan ka codsanayaa in maarata ay idaacadda ay ka baahiyaan in maxay helay ay la soo xiriiraan ama dadkii ay wixii yani qaraabo ah oo maxay helay matalan garanaya xaaskaas iyo reerkaas masiibadu ay ku dhacday, ciddii garanaysaa inay raadiya la soo xiriirto si matalan tala iyo tusaale wax loogu sheego oo ahaa carruurtaas in la isku xiro oo maaragtay ay ka geystaan tala iyo tusaale ay ka geystaan oo maaragtay carruurtaas sidii loo xanaaneyn lahaa, dowladana lagala tashado, dowladda Norway lagala tashado, laga codsado in maaragtay dowladda ay maaragtay u ogolaato dadka muslimiinta ah inay ciyaalkaa muslimnimadooda ku hayaan oo maxaa yeelay islaamkooda ay ku barbaariyaan ilaa ay iyagu ka gaarayaan wakti ay maaragtay xorriyadooda ay qaataan. In sidaa maaragtay la yeelo oo Iyo familka ehelka u ahaa in ay maxay ahayd la soo xiriiraan maraakibta islaamiga iyo idaacadaha iyo maxay ahayd ay la soo xiriiraan oo lakala warqaato oo Soomaalida is ogaato oo laga warhayo, oo maxay jaaliyaduhu ay sameeyaan haddii looyaro ay jiraan iyo dad sharci yaqaana ay maxay iyaguna ay dadaal la sameeyaan sidii loo badbaadin lahaa maarata ciyaalka halkaas ku dhibaatada ay ku gaartay oo waalidiintoodii midna la xiray, midna uu dhintay. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in xil weyn ay iska saaraan dadka Soomaaliya ee jooga Norway. Marka sidaasaan ku taagana.
Waa gartay. Weliba waxaa jira guddi urur, waxaa jira masaajidka Soomaalida hoos yimaado oo carruurta la qaato kale soo dhiciya, sida waxaa yidhahda masaajidka Tawfiiq ayaa urur noocaas oo kale leh oo markaasi dhalinyaro firfircoon oo sida Cabaas iyo gabdho kale oo fara badan oo Soomaaliya magaalada kale ku soo koobi karin ay runtii ay arrintaasi ay u tafixeeteen oo diyaar u yihiin in carruurta la qaato ay soo dhiciyaan. Kuwa hadda macnaa maxay ahayd Bashiir Melding helayana in ayagana ay dhahaan bal dadkan carruurtooda annaga ka kontrol wax noocaas oo kaleeta ah. Waana xusnaa 2 usbuuc ka hor waxaa masaajidka Tawfiiq ka dhacay arrin looga hadlayay baarlamaanka iyo carruurta Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed, sidii macnaa dhibaatada khilaafka ka jira loo xalin lahaa, waalidkii ugu noqon lahaa waalid carruurtiisa korsada. 2 isbuuc ka hor barnaamij dheer oo macnaa mucalaqaana kolley waxaa laga heli karaa websiteka caalamka.com. Aad baa tihiin. Diiri aan rabaa bal inaan laba su'aal weydiiyo. Horta hal su'aal baan weydiinaya labadiina, Diiri, laakiin laba su'aal aan udhigaya isaga. Diiri iyo Cabdiqaadir waxaan weydiin lahaa su'aasha dambeysa ah: xalku intuu ku jiraa? Maxaa dadkan hadda Soomaalida waddankan Norway jooga, maxaa talaa fariina aad faraysaan carruurtii ahaa maxay ahayd hadda hooyadu la dilay ka soko, dadka falmo aan ku kici rabo amaba macnaha maxay ahayd arrimo noocaas camal ah oo hadda guddigeysaan ma jirtaan? Ku hormar, Diiri.
Way jiraan. Horta xalku kii Ilaahay waaye. Waxaan rabnaa in horta si wanaagsan loo fekero oo si fiican in qofku u fekero oo uuna balaayo isugu sheekayn oo had iyo jeeraale inaad dhinaca fiican ka egto oo cudurdaar aad samayso odan maaragtay. Taas waa mid. Waxaan kaloo rabnaa in had iyo jeeraale dad Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaad khayr malayso. Caqiidatulmu'min waxaa ka mid ah inuu khayr maleeyo oo had jeeraale inaadan waxyaabaha faasaysiga iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo jira in oonan jirin welwel aa kaa haysta wixii tegey oo hore kuu dhaafay, oo had iyo jeera waxa kuwa dhaafeen soo soco oo maalin walbaba wax wanaagsan inaad rajayso, inaad isku hawliso wax aad libka keeni karto ama aad rajaynayso inay guul ku dhammaanayaan ayaa la rabaa inuu qofku uu waqtigiisa uu ku dhameeyo. Waxaa kaloo la rabaa inuunan isku hawlinin wax aan shaqadiisa ahayn, inuunan isku hawlinaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaynan aan ka waantowno sidii walaalka kale uu sheegay, ishraaku billahi wixii ka dambeeya waxaa waye qatlu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, yani nafta in la gooyaay dembiyada ugu waaweyn oo shirkiga Ilaahay wax lala wadaajiyo mulkigiisa ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa inaan marnaba in dhiig la daadso inaan lagu fakerin. Waxyaabo badanaa jira, siyaabo badan oo ninku uu maaragtay isu xallin karo, especially raggay ku socotaa arrintani oo waxa weeye ilaa hadda gabar wax dishay maahayne, raggaa wax dilaya oo raggaa maarata u oo dembiyada u bilaabay. Raggu waa inaynan arrintan ku fekerin inay dhiig daadshaan oo gabdhaha iyo maxaa tira carruurta iyadoo iyagu mas'uulka ka yihiin inay laayaan oo ay dabar gooyaan, inaynan isku dayin ay Ilaahay ka cabsadaan oo dhammaanna bulshadoo dhani inay si wanaagsan soo taliso oo maaragtay had jeer wanaagga lagu fekero iyo horumarka bulshadu, inayna isu gudbinin macluumaad qalad ah oo qof kale wuxuu ku faydi laga yaaba adiga inuu kuu gudbiyo guul kaaga dhigo. Marka had jeer ale macluumaad saxa inaan bulshadu soo geynin oo macluumaad saxa laisu gudbiyo oo saasaan dhihi intaas kusoo qaalna.
Cabdiqaadir Caliyow.
Waa la mid, waxa weeyaan hadalkaas oo kale wey hadalku. Dadku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo aad iyo aad loo wacyigeliyo oo loo qoro. Maxay qora waxaa loo baahan yahay sideeda horta in la helo dadku wax ay higsadaan oo marka ay qofku yani waa fikeri karaa, waa xoogaha waxaweye waa isxumayn karaa oo dareenkiisa waa isbedeli karaa, shaydaanna waa jiraa oo maxay ahayd qofka welwel iyo walbahaar gelinaya mar walba. Laakiin waxaa loo baahan yahay si kastaba in uu qofkaasi yani waxyaalaha uu xasuusto oo mar walba markuu dareenkiisu markuu fogaadaba uu u soo noqdo in uu yaqaana la raba. Dadku marka waxay u baahan yihiin in aad iyo aad ay diinta Islaamka u akriyaan oo Qur'aanka akriyaan oo ay shaydaanka iska naaraan oo ay cawdubilaystaan.
In ay had iyo jeer dadku helaan maxay ahayd wacyigelin joogto ah oo dadka ahlu khayrka ah ee maxay ahayd ahlu dacwada ahi ay had iyo jeer diyaar ula ahaadaan in ay gaarsiiyaan dadka ummadda, ay gaarsiiyaan maxay ahayd wanaagga ay u sheegaan oo xumaantana u sheegaan, ogaadaan sidaasay u kala duwan yihiin xumaanta iyo wanaagga dadku. Marka waxaa loo baahay dad fara badan oo volunteer oo maxay ahayd oo ku shaqeeya dar Ilaahay u shaqeeya oo dadka la shaqeeya oo dadka wax u sheega. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed dad aad u fara badan ayaa jira oo aan maxay ahayd aad aqoontooda ay aad u hooseyso, aan diinta iyo dareensanayn iyo maxay ahayd qofka islaamka waxyaalaha waajibka ku ah. Marka shaqo fara badan oo aad u fara badan ayaa waxaa looga baahan yahay dadka ahlulcilmiga ee maxay ahayd culimada, culimadiinka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo ummadda. Dee waxaa la rabaa in wax la fahamsiyo, wax loo sheego. Ma aha keliya labadaa qof oo maaragtay oo qoyska ahaa oo iyagu isdilaya oo keliya maahane, ummaddu waxyaabo fara badana ka qaldan oo maxay ahayd aad iyo aad ay wax uga qaldan yihiin oo nolosha oo dhan Soomaalidu inta badan waxaad moodaa in aanay aysan aad u garanayn oo ay ku dhiban yihiin, oo qaabka ay noolaa lahaayeen iyo qaabka ay maxay ahayd awlaadooda u tarbiyan lahaayeen iyo qaabka ay rabbigooda u caabudi lahaayeen iyo waxyaalo fara badan ayaa halkaa ka muuqda oo maxay ahayd qaldan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad laysaga xil saaro oo ciddii wax garanaysaaba ay xil saarto oo ay maxay ahayd ku dhiirato inay dadka wax u sheegto oo wax gaarsiiso. Marka waa run walaalkay wuxuu sheegay in maxay ahayd ay tahay arrintu shirkiga ugu weyn, shirki billah. Yani haddii aad Ilaahay shariik u yeesho, dembi ka weyni ma jiro.
Sax wey.
Haddii aad maxay ahayd qof dishana, waa dembi, waa sidaas oo kale, waa ka daba dhow yahay, waa darajada labaad ama moota. Marka waa wax aad u xun oo bashac ah, yani qof adoo noolaan kara oo iska joogi kara oo haddaad ka guurto meel kala degto iska noolaan kara, inaad qofkaa naftiisii dhaafiso, adiguna aad naftaadii isdhaafiso. Ila waxa weeye markaad qof disho xabsigaad iskaga jiraysaa intii aad mustaqbal malik, aakhirana de waxa kaaga horreeya cadaab. Halkaa marka mashaakilka noocaas dadka in la dareensiiyo ay fahmaan ayaa la rabaa. Cilaaj nafsi u baahan yahin dadku, ay u baahan dad badana u baahan oo maxay yahay psychologist in dadku in maaragtay la wacyigeliyo oo maxay ahayd wax loo sheego oo la yidhaahdo mahane. Haddii sidaa lagu daayo aan qofba wax loo sheegin, dadku dee waxay noqonayaan sida cawaantoo kale ay noqonayaan, marka waa islaynayaan. Marka wacyigelintaas ayaan codsanaynaa inay culimmadu dadka wax u sheegaan, dalkii ha joogaan ama dibadda ha joogaan, meel walba ha joogaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inay culimmada iyo masaajidda ay aad iyo aad u wacyigeliyaan ay wax badan u sheegaan oo aanay ka daalin dacwada fidinteedu. Eeg ee dadka qur-aanka hala baro keliya ma aha. Qur-aanka qofku isagoo yaqaano ayaa laga yaabaa inuusan dhaqankiisiina garanayn. Waxaa la rabaa marka inuu qofku qur-aanka ha bartee haddana shuruudaha islaamku waxa uu yahay uu ogaado iyo waxa dembiga ah. Ilan dad badan aa jiro oo qur-aanka garanaya laakiin aan garanayn maxay ahayd hadduu qof dilo masalan waxa uu la kulmayo oo kale, ciqaabta dunida iyo ciqaabta aakhiro midna aan garanayn.
Macnihiisa.
Tafsiir aad u fara badanaa loo baahan yahay iyo maxay ahayd iyo muhiimad in la siiyo dadka fahamsiinta nolosha. Sidaa marka ayaan ana codsanaya.
Aad baa maaqsantahay labadiinaba, aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yarow iyo aqoon-yahan Diiriye Maxamed Guri. Aad baa mahadsan Diiriye, aad baa horta sharaf bay tahay inaan ku wareysto oo kugu soo dhaweeyo laanta af Soomaaliga Samadoon. Aniga og barnaamijyo fara badan in keedka laanta af Soomaaliga Samadoon laga helayo barnaamijyo ka hor laga iyo arrimaha bulshada ah. Aad baan kulley ugu faraxsanahay inaad macnaha maxay ahayd caawa aad aniga Cabdifatax Midnimo ahaan aad marti igu noqotid Raadiyo Samadoon. Waa halkii Carabta ay ka dhahaan matalan, marka waa mithaal dad adigii mid lamid a inaan wareysto oo macnaha maxay ahayd aniga sharaf bay tahay. Waxaan ku lahaa, sidee u aragtaa idaacadda laanta af Soomaaliga Samadoon oo 5 sano buuxisay oo habeen walba waxaada soo gasho oo barnaamijyada arrimaha bulshada aan runtii inta badan aan xoog ku saarna dhacdooyinka dhaca waddanka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale iyo weliba gaar ahaan waddanka Norway aan ku noolnahay? Samadoon habeen walba salaada habeen ay soo gashaa, waxayna hawada ka baxdaa 12-ka 6 saac caawa. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa wanaag iyo horumar aan u arkaa. Raadiyo Samadoon waa soo dhaweynaya, horena waa raadiyo aan ula shaqayn jiray oo raadiyaasha ku xisaabtan uu ka mid yahay.
Sax.
Waxaa farxad weyn ii ah, waan bogaadinayaa in ay had iyo jeeraale ay bulshada u adeegayaan oo ay wararka u gudbinayaan oo horumarka la samaynayo iyo nabadgelyada iyo waxyaabaha waxtarka u leh ama khatartana ay u sheegayaan. Waxaan dhihi lahaa ha la Waaba caddaa arrin kareer waaye. Raadiyo Samadoon marka waxaan leeyahay waa bogaadinayaa, raadiyo waxtar ah waaye, waana loo baahan yahay raadiyahan. Hawshiinana inaad laba laabtaan ayaan jeclaan lahaa, waanan ka qayb qaadanaya insha Allah, saasaan dhihi lahaa.
Aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijkii arrimaha bulshada intaas kusoo koobaynaa. Cabdiqaadir Cali Yarow iyo Diiriye, labadiin aad baa mahadsan tihiin.
Adaa mudan, Cabdifataax.